Maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga, oo ka duulaya kaalintiisa kaga aadan dadaalada looga hortegayo caabuqa coronaviruska, ayaa goobaha ay bulshada isugu yimaadaan sida xafiisyada dowladda, waddooyinka iyo goobaha kale ee bulshada inta badan isugu timaado waxa uu ka hirgeliyey faraxal bilaash ah, taasi oo loogu talagalay in qof kasta oo ku nool magaalada Jigjiga uu si bilaash ah faraxalkan gacmaha ugu maydhan karo si uu uga hortago xanuunka coronaviruska oo inta badan la sheego in waxyaabaha uu ku faafo ay ka mid tahay nadaafad darrada. Waxaana si wada jira ugu qayb qaatay faraxalkan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer deegaan, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si loogu dhiirigeliyo bulshada in mar kasta ay ku dadaalaan faraxalkaasi ay uga hortagaan caabuqa coronaviruska.
In Ilaahay aanu noqonno. Kolley dembiyadan caalamka ka dhacaya waa ciqaab Rabbi, dembiyada aan gallayn bayna ka yimaadeen. Kow, inaan Ilaahay u noqonno oo madaragtay aynu allabari samayno. Kow. Laba, inaynu digtoonaanno oo musiibooyinkan waxaa jira waxyaalo badan oo horseedaya oo sabab u noqonayaa jira. Sababahaasna waxaa kow ka ah nadaafad darrada. In had iyo jeer aynu gacmaheenna dhaqno, aynu saabuun ku dhaqno markaynu suuli ka soo baxno iyo marka cunto aynu cunayno, markaynu afkeenna inaan taaban rabno. Waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in maaragtay aynu gamcaha dhaqanno, saabuunna ku dhaqanno iyo wixii maaragtay la mid ee alkoholka iyo sidoo kale ah. Midda labaad, midda saddexaad ee kale, inay isdejiyaan. Digtooni un bay tahay arrintan. Marka digtoonida la samaynayo had iyo jeer ee maaragtay laamaha caafimaadka iyo mas-uuliyiintu ay had iyo jeer ay ku dhawaaqayaan, cudurkiibaa magaalada soo galay ma aha, laakiin waa hala digtoonaada weeyaan. In maaragtay ay dhegaystaan xarumaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee khibradda u leh cudurradan iyo waxa ay ku iman karaan, fariimaha ayna siinayaan iyo talooyinka ayna siinayaan, inaan sideeda u qaadanno. Ay ugu horreyso markaa in nadaafad darrada, haddii gurigaaga ay tahay iyo haddii ay jidhkaaga tahayba, inaad hagaajisan. Nadaafadduna waa muhiim had iyo jeer.
Talaabada maanta aan wadnay ah faradhaqitaanka ama faraxalashada, saan ogsoonahay xanuunkan waa xanuun saameeya habdhiska neefsashada, waa xanuun lagu kala qaadi karayo cantafka qofka kuusoo duula, qufca ama hindhisooda, iyo qofkii xanuunka qabay oo intuu iska siimay ama gacanta afkiisa taabtay, dheecaankii xanuunkii la socdo oo fayraskii la socda ku salaamo ama taabto, isla markaana qofkaas markuu soo gaaro haddana qofkii sankiisa taabsi. Marka waxay dawo ka tahay, istaafkan wuxuu dawo ka yahay in adigii oo laga yaababa inaad shay mataqaanaa dheecaan taabtay ama qofba xanuunkii qaba oo salaamay, inta aadan sankaaga iyo indhahaaga aadan taabanin, haddaad saabuun oo istaabada maraya aad si fiican ugu faraxaato, waxay ka dhigan tahay waa wax ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hortegi karayo, gaar ahaan hadda xilligan aan taagannahay. Kolley ilaa hadda mataqaanaa kiisaska waddanka ka jira way yaryihiin, deegaankeenana mataqaanaa weli kiis hadda lama hayo. Dabcan waxaa la raacinayaa qofku inuu leeyahay socdaal, inuu u socdaalay ama uu xidhiidh la yeeshay qof ka yimid meelaha uu xanuunku badan yahay, macnaa xanuunka aad looga shakisan yahay. Intaas oo calaamadaha la raaciyey waxaad noqon kartaa qof ka shakisan. Marka dadka waxaan u sheegi lahaa marka koobaad inay qof hadduu calaamadahaas ku arko inuu marka hore isku sameeyo macnaa keli joogitaan ama isxiro oo isaga laftiisu, kadibna uu taleefonka la xidhiidho goobaha caafimaadka, laakiin uuna dadka dhex qaadin. Ta labaad, maxaan kaga hortagi karaynaa in aan ku dadaalno mataqaanaa faraxlashada, isu imaantinka meelaha lagu buuqsan yahay ee aan faa'iidada lahayn ama aan loo baahnayna in la yareeyo.
Dhankooda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tallaabadani soo dhoweeyey.
Farxalka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam mar kasta oo uu suuliga tago uu farxalanayey. Waxa uu ku farxalanayey carrada. Taas way macnaheedu ahayd waxa ka soo raaca sindhada iyo waxa soo raaca inay mar walba la zuuliyo oo aan ayna adiga oo ay wixii kula socdaan goor aadan cunto bilaabin. Hurdada marka laga soo tooso waxa sunno ah in la farxasho, sababta oo gacmahani xalay waxay sameeyeen lama oga. Marka nadaafadduna waa iimaanka badhkii, iimaankay ka mid tahay. Ka hortagga oo laga hortago xanuunada iyo waxana number one waxay ka mid ah in nadaafadda lagu dadaalo.
Waxa weeyaan fursad aad u qaaliya oo caafimaadkoona hawl weyn ka qaadanaysa. Waxa weeyaan nadaafaduna waxa weeyaan waxaa muhiimadda ah diin ahaan haddayn dad islaanaynu nahay, nadaafaddu aad bay noogu fiican tahay. Dumarka oo kale nadaafadda qayb weyn bay ka qaadanayaan, gurigii iyo awlaaddii iyo wax walba iyagaa mas-uulka ah.
Isku soo wada duuba, xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu wadaa dadaalo kala duwan oo uu kaga soo baxayo kaalintiisa kaga aadan Qorshayaasha looga hortegayo caabuqa COVID-19 amaba coronaviruska.